Suuliga marka la adiga joogtid suulooyinka qurbaha maaragtay marka lagu saxaroodo waa la iska falaashaa biyaha tararab.
Maxamedow, Maxamedow, abti waa inisi Abti la hal mar isi. Horta waxaa ku leeyahay Maxamedow, niyow, horta wixii kuu qarsanaa oo dhan way kuu soo wada baxeen, waadna ogaatay gabadhaa shalatole waxay ahayd adigu aa ku jeclayd, gabadh qalbi wanaagsan inay taa ku jeclaatay. Maanta waxaa kuu soo baxday buuggeedii madoobaa iyo wasaqdii iyo waxay ahayd aa kuu soo baxday. Beriga kadib iska falaash sida towleedka loogu falaasho, saxarada loogu falaasho kalete.
Fahmi waayo Gurceel u micnay bal suuliga maaragtay sida loo Falaasho falaashan ku dhaha ku dhaaftay.
Ha, iska falaash oo dib dambe ha u soo xusuusanin, halkeedaas ka mar. Beri toolena yaan lagugu magaceeda yaan lagugu soo sheegin, yaan lagugu soo qaadin. Haddana waxaa samaynaysaa meel negiyaa joogtaa, hablo Soomaaliyeed baa jooga, nin intaasoo luqado yaqaanaa tahay. Marka maasha Allah, keeb goob inaa kule inaa hore u soco in adeer.
Khalaas, aniga way kala dhamaatay naagtan.
Waa idin salaama Gurceel iyo asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamaa.
Qaabka u taagan.
Hal mar isug, Aabadaahirow. Gurceelow, waa ku salaamaa.
Sawirkan sawirkan Xabsiga ku jiray anigu.
Hal mar sug. Ma joogtaa Gurceelow? Ma joogtaa?
Xogaa.
Gurceel ma joogtaa? Gurceel wuu joogaa male. Ani Gurceelaa usoo koray meesha inaan la hadla, ma fahantay? In adeer, ma joogtaa Gurceelow? Muudaa ku jirtaa, muud.
Ah, waa joogaa inaad, waa joogaa inaad, waa joogaa.
In adeer, horta hore waxaan rabaa inaan kuu sheego ayaanlihii saxda ahay iyo reer Gurceelkii saxda ahay inaad tahay niyahow. Wallaahi bilah, maanta nin ceera mise nin ayaan la ceera reer Gurceelka la yaqaanay oo asalka ahaa ayaa tahay Gurceelow. Maanta nin kaa xigan inaa ceer difaacid, wallaahi inuusan jirin. Ceernimadana dadka qaarkood waxaa way iska dhahaan ceeraan nahay. Maanta nin kaaga waxtar wanaagsan ceer, nin kaa aftahansan inuusan aaladan isticmaalina oga. Marka waxaan rabaa inaan walaalkayga kuu sheego, dadkan magaceena bahdilayo, dadkaanna magac dilayo oo magaca ceer sheeganayo, niyahow, qof adig kaa sarreeyo maanta social media ka hadli kara ma jiro. Dadkan magaca ceer sheeganayo oo aanan ahayn, haddii aad soo ogaato Gurceelow, sidaa rabto waxaa waaye wax adiga allaal waxaa raalli ka taha laga yeelayaa Gurceelow. Wallaahi billahi tala waa la fogeynaa, ma fahanti? Magac ceer adaa nugu matalo Gurceelow, adaa nin maantay nin ayaan la ceera maanta adaa ah, nin dhaladkii adaa ah. Waxaan meeshaan joogo dhan shushub waay, ma fahanti? Magaca way iska sheegtaan. Wallaahi Gurceelow, dhiigga kugu jiro 100 qof oo nool nool hataa kuma jiro dhiigga adiga kugu jiro. Marka Gurceelow, waxaan ku leeyahay meeshaada ka sii wad, arrin wanaagsan haysaa. Dadkan qabiilka naga magac dilayo niyahow, waxaa waa shaqo Gurceelow. Wallaahi masaajidada Gurceel ku yaalo maanta caawa aday salaada cishaha markii la tukaday, masaajidada Gurceel ku yaalo, Gurceel waa lagaaga duceeyey. Wallaahi billah, dhaqan xumada gabadhaas ee faafinayso oo aa ka soo horjeesta bis. Marka walaalkayga
Inaad macaan waa mahadsan tahay. Anigu niyo xaqan ka hadlaa. Gabar Habar Gidir ay dhaleen oo hooyadu Habar Gidir ay tahay oo abti loo yahay, abtiyaasha waa qaniis hadday tiraahdo, gabar Habar Gidira ma dhalin, waana wacal wacal dhashay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabar abtiga dhehayso, hal mar sug, hal mar sug, 27, hal mar 27, 27, hal mar sug, hal mar sug brother. Qofkii gabar abtigeed dhahdo ereygaas, mise war abtiga waa kii afka qallooca jiray, gabar dhahdo abtigaa waxaas ku sameey, afkaa qalloocdo, sidee ku dhihi kartaa gabar abtigeed?
War Ilaahay cayse Ilaahay ba cayse, Ilaahay.
Haye, gabar Ilaahay iyo diinteeda caayse.
Ilaahay maxaa ka weyn?
Waniyow Gurceelo walaalo, waxaan ku leeyahay ina adeero weliba ina adeero waan ku leeyahay, hal mar sug.
Ilaahay ba cayse qofta iyo qofta haddii Garowe timaadana 30 sano ama waa la dilaya ama 30 sano xariga lagu xukumi.
Ha, hal mar sug, two Gurceelow, ina adeero waxaan ku leeyahay shaqo fiican baa heesaa, beesha ceerna way ku og tahay, ma fahanta brother?
Maxamedow, waa noolaalow iminka niyo ka wareeji taa, gabadh kale cusub iska guurso.
Ha, hal mar sug brother, two seven anaa kaaga baxay, 27 anaa kaaga baxay, sug brother.
Niyadda ka saar waxaa.
Ha, Gurceelow, marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo niyow, howl wanaagsan baad heesaa. Dadkan magaceena aniga uma soo korin meeshaan ninkan iyo naagtiis inaan ka hadlo. Waxaa meeshaan usoo koray inaan magacaas ceer oo aad niyow difaacayso aan kula difaaco Gurceelow. Wallahi inaan wax kale meesha soo korin aniga, magacaas ceer oo aad difaacayso oo aad 24 saac live ugu jirto inaan kusoo garab istaago. Ee dadkan inay intay fiidiyoyada iska soo duubeen een social media sida kale u isticmaalaa, aniga meesha uma soo korin. Mar Gurceelow walaalo, waxaan ku leeyahay waa ku salaamaa, guuleyso baraada, dhammaantiin waa idin salaamaa.
Abti.
Boqoradda Garowe soo qabo, boqoradda Garowe waa ku doonaysa, soo qabo.
Haye.
Boqoradda Garowe waa ku rabtaa, soo dar ubax. Boqoradda Garowe, soo dar ubax.
Soo qabo.
Abtinimadan la sheegaya Daahira wax looga qaadanaye wax jira maaha, niman yow yaa laynka dhaadhicin. Naag
Soo dar ubax, soo dar ubax,
La cunay miyaa?
Habargidir abtiyaal u yihiin saas uma dhaqanto, dhaqankaasna male.
soo dar ubax.
Waa taasa Maxamed usoo diraysa, ubax usoo diraysa, soo qabo boqorada, waa taasa.
Boqorada Garowe.
Gestiga soo galdhe gestiga.
Guesting, guesting, soo gal, guestinga soo gal, guesting, guesting, guesting.
Soo qabso Maxamed, boqorada soo qabso Maxamed. Ubax iska daa, ubax keliya looma baahne, soo qabso kolle waa ka lagaa rabaa.
Idhibana soo qabanaya.
What?
Waa soo qabta, waa soo.
Abti, dadka komitiga u furiyaa 100-ku way dhaafiyeen, u fur abtimaa.
Alo.
Ah, soo dhawo walaal, asalaamu calaykum, soo dhawo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurceelo, horta waa ku salaam, salaan khaasa in adeer.
Inaadeer waa kaa qaadan.
Horta waxaa haysid shaqo fiicanaa haysaa in adeero. Waxa waaye qofka ibni aadanka ma aragtay in uu dulumka iska ilaaliyo, dadkana asagana uusan dulminin, wax ka fiican ma laha. Laanna may maqlaysaan? Malay maqlayaa?
Waa ku maqlan walaal, soo dhawo.
Haa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday: xaramtu nafsii fi dhulum waxaramta calaykum. Ilaahaygii annagana abuurtay, hadduu rabo na gedinaayo, asaga khaaliqiis aan ahayn, ayaa wuxuu yidhi: nafteeda waxaan ka xarimay dulum, adinkana waa idinka xarimay. Ma fahanteen?
Ah, wuxuu yidhi yaa cibaadi, yaa cibaadi, wuxuu yidhi: yaa cibaadi, innii xaramtu الظلم calaa nafsi fakayfa tadlumuun. Cibaadkaygiio anigu addoonkaygi wuxuu anigu isku inaa qof inaa dulmo addoonkaygii, ninkoo addoon iyo addoon isku ah sidaas ku dulumtaan.
Haa, marka waxa waaye wiilkan Maxamed ah, aniga maxaa ahayd, soomaalinimaa naga dhexaysa. Waan isla xiriirnay. Aniga gabar reer Garowa baan ahay, inkastoo aan waddankaygii iyo waxbaan aqoonin oo aan qurbo joog ahay. Asagaa kuu sheegi doona. Waxa waaye waa la istaagay, wiil Soomaaliyeed ahaan baan ula istaagay. Maantay mid adinka idinka mid a haddii ay haysan lahaydna saasaan ula istaagi lahaayo. Soomaalinimada iga gadan marka ay qabiil ka baxdo, qofka wiilka Soomaaliga ah waxa waaye walaalkay, laanna ajnabi baan ku dhex noolahay, ajnabi baan ku dhex koray, ajnabi baan guursaday. Soomaalinimada macaankeeda qofka yaqaana maaha qofka Soomaaliya jooga, waa qofka arkay meel kaleeto sida loola dhaqmaayo iyo siduu yahay iyo soomaalinimada micnaha ay leedahay. Ma fahanteen? Ummaddan qabiilka saaran, anigu naag reer Garow Ciise Xamuud ahay, ninkan qabiil ahaan isumaan imaanin, laakiin waxa ii keenay oo aniga aan la istaagay waa soomaalinimo iyo inaan arkay ninkan in laga awood batay. War adinku reeyeey baa tihiine, aniga aabbahay naag sacadoo reer Nimcalo, reer Ali Nimcalo, reer Nafaarax Qoojaa baa dhashay. War reer ayeeyow, sidan wax ka bedela dee in ninkii adiga horta waa saaciday, laakiin in lagu wada aruuro gabar ree abti loo yahay dee, aniga ree ayeey leeyahayo, adeeraday aabbahay la dhashay iskoo yihiin ay yihiin reer Hiloole yihiine, waxa waaye wax noo kala reeba. Waxaan la hadlaayaa reer ayeegay baan la hadlaayaa, marna adeeraday oo aabbee la dhashay. Wax inoo kala reeba. Ninkaas adinkuu idin soo galay, waxa waaye inaa cimaamadiin oo aa meel saartiin. Qaladku wuu dhacaa, Ilaahay baa qaldaminin, malaa'ig ma nihin, ibni aadan baa nahay. Wixii dhacay asaga wuu qaldan yahay, haddaa idinku leeyahay waa walaalkay, wuu qaldan yahay. Qaladkiisa marka uu ka soo noqdayna in loo shirqoolo oo la hagardaameeyo waxa waaye wax qalada. Gurceelow, wallaahi oo bilaahi, waxa waaye Ilaahay baa kula jiraaya, nin wanaagsan baa tahay. Qofka markuu dulumka diido waa qof wanaagsan. Dulumka qabiilkaaga ha ku raacan oo walaalkaa hadduu dulman yahay ku cadday, walaalo waa adigaa qaldan ku dheh oo in adeerkaa ka qabo. Markaasaa jeceshahay qofka markaa dulum ka qabatid, la'anna gadaal baa uga baqaysaa. Laakiin markii aan dulum isku raacno oo in adeerkay aan raaco oo aan huuhaa iyo qabiil aan hoosta ka galo, wallaahi oo bilaahi, waxa waaye dhibaataa nagu wada dhacaysa. Gurceelo, waxa awoodid waa wax wanaagsan. Wiilkan inama ilma adeerteeda oo Imaaraad ka tegaya u diray, inay isla hadleen weli ma garanayo. Waxa waaye haddaan leeyahay oo anigoo ku hadlaya naag Ciise Maxamuuda, ammaanka Garoowe annaga qofka ammaan noogu ah oo magaaladeeda jooga, Hawiye hadduu yahay, war Etoobiya Oroma hadduu yahay, waxa waaye ammaan waaye. Qofka yagii qofka halkaa lagu taabto, Cabdullaahi Deni baan weydiinaynaa, lama taaban karo.
Waxba laguma samayn karo. Ay awowgeed Daahir Cali Sow halkan ka hadlaa, waxaan kuu sheegaya inaadan Garoowe ninkaa aadan shimbir daqsi saara aadan ka ridi karinin oo aadan taaban karin. Anigaa ku leh boqolka majeertaan adiga la socdaan ku leeyihiin. Ninkaas ammaan buu noo yahay annaga saacadahaas laga bilaabo maalinku Hargeysa taga waxa arti ku sameey, laakiin intuu Garow taagan yahay Maxamed waa ammaan, dhib ma qabo, waxna ma qabo. War niman adinka xidid baa la tihiine, intaa isku noqotiin ninkan wixii loo samayn kara ha loo sameeyo. Gurceelow, waxa aa ku jirtin waa wax wanaagsan waaye. Dadkan soo karaayo naag baa khaniis iyo war waxaas waxa waaye qof dad islaam aan nahay, afkeena inuu qabto ma aha. Naag in la caaya ma aha, ninka in la caaya ma aha, caayada iyadoo la joojin isku tagay. Meeshaan waa meel dad islaama oo ummatul Maxamed ay joogaan, waa in laga xishoodaa hadallada qaarkood. Inamasa nin saaran hadda waxa aan arkayo dhahay ninka naagtaada waxaa ku sameeyey yuu ahaa. War waxa waa ceeb. War Soomaali bayna, war xishoodka miyaa laga tegey? War xishoodka miyaa laga tegey? War islaamka miyaa laga tegey? Ninka weydiinaya naagta, ninka naagtaada la seexda muxuu ahaa? War waxaas waa ceeb, war waa ceeb. Waxyaabo Ilaahay uu naga xarimaa jirto. Afkaaga wuxuu dhaha Ilaahay: fa idaa ibtalaytu fa istaturuu. Yaa hadaa ibtala balaayada ku dhacdo is astura. Asturku waa wax fiican. Maxamedna nin ku weydiiya naagtaada, Maxamedow, haddii aad ka jawaabtid waxaad tahay duyuus. انت تعرف شو انا اتكلم فيه. اي واحد سال حرمتك ان شاء الله تكون حرمتك الشيطانه اللي طلعت في الدنيا ما تتكلم. حرمتك اللي سألك قلت لك ما لها دخل فيك، بينكم عداوة نعم، ما تبينها نعم، ما rabtid haa, laakiin ninkii naagtaada wax kaa weydiiya Maxamedow uma jawaabi kartid. Waa caarkaagii habeen baa meel la seexatay, waxa waaye waa ceeb. Ninka ku weydiiya canufo wejiga uga tuf. Gurceelow, igana qaado, iguna qaado, ina adeerow, ninka naagtiisa yaan laga hadlin. Waxay rabta ahaato, shaytaamadu way tahay, way kugu alagaadatay, way xuntahay, laakiin asaga caarkiisii wey, waa ceebtiisii wey, ha laga aamuso. Qofkii wax tari karo waa tari karo ha u taro. Ninka waa dhibaataysan yahay, waa la dulmay, laakiin nin intuu soo kala dhaho ninkii muxuu saawekaa, war meesha mafyuusba meesha, war waa hala kala xishoodo. War Soomaali baynu nahay, dhaqan iyo diin iyo caadaad baan leenahay. Ninka naagta ayadoo qoorta ka goyso oo xiniyaha ka jarta buu aamusaa. Marka ninka kale oo weydiinayo dhahaya siilka fufsada iyo naagtaada, war waa ceebda, hala xishoodo. War gabdhaha idinla dhashay, war naag baa idin dhashay, war gabdhaha dhalaysin, warubaa guursanaysin, gabadha abri dhali doonta waxay noqon doonta ma taqaanid. Khadiijo ma ka darnaan doonta ma ka fiicnaan doonta ma taqaanid. Waa inaa Khadiijo hadda asturtid oo xagga ku tuurtid oo Maxamed ku tirahay xaqaaga qaado. Khadiijana afaraa ka qaadida ilowdin, waa naag 50 waay 50, adinkana 100 baa laidinka dhigay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Aawa raggii naagaha ilaalin lahaa? War naagtu way qaldamaysaa hadday doonto, waa walac. Waxay annagu dumar haddaan nahay, naagtu marka xanaaqday kelmadda waa aragtay khaniis bay dhehaysaa, wax kale ma naqaano. Xooggeenna afka ah, naag xooggeeda afka yahay in loo jawaabo ma aha. Maxamed wixii loo samayn karaa loo sameeyo. Gurceelo waa idinku dheeraaday. Ilma adeerayaalo, dad ilma adeeraan nahay, Soomaali baan isla nahay, caadaad baan leenahay, dhaqan baan leenahay. War dhaqankiyaa lagu tumani, lacalaa shaydaan ku yaala, dhaqankiyaa lagu tumani. Waa idinka baxay.
Dad iga horeen.
Qaado Cabdirasaaqow, qaado.
Ugu horeyn nin horta waa idin salaamaya.
Horta abaa waa fiicantahay, gabar fiicanaa tahay, Ilaahay ku xurmada insha Allah.
Ugu horeyn horta khiyaari waa idin salaamaya. Salaan kadib, niyo aniga laftigeyga ayaan hal daqiiqa ilaa 2 daqiiqa rabaan wax ku tuurto. Muuqaal waxaan arkay welwel leh, cabsi leh. Taana reer Garowe laga rabaa inay ka jawaabaan. Waxaan arkay muuqaal uu hor fadhiya meel maqaayada miya ma dukaana adhano ma garanayo, Maxamed ayaa qof bajaaj saaran uu ka duubay. Taa laftigeedana waxay muujinaysaa reer Garoowe in ay ku fashilmayaan amniga ninkan. Reer Garoowe, ninkan amnigiisa idinku idin saaran yahay. Wax dhaar lagu marayna waa in deegaankiina laga soo dhex qabanayo ee lasoo jojoobi doono. Waxaasoo idinla aad ninkan ku samaynaysaan isagoo meel iska fadhiya aad kaamirooyinka kula daba ordaysaan, ceeb bay idinku tahay. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa inay ka feejignaadaan waxyaalaha noocaasa oo ay ninkan kula tegayaan. Nin isagoo meel iska fadhiya mobile iska daawan inaa kilib kasoo duubtan waa laga qurux badan yahay. Waxayna muujinaysaa qalqalgelinta amniga in qof bini aadana oo deegaankiina jooga oo usoo nabad tegay.
Raba inuu amni ku helo inaad kaamira kula daba wareegtaan, de wax kasta idinka suurtoobay ka dhigan tahay. Taa ha laga fajignaado. Hadal qiimihiisa iyo quruxdiisana boqoradaa soo koobtay. Kolleyna qodobkaasaan rabay inaan reer Garowe aan kula daarto. Walaalayaalow, ninkan amnigiisa waa muhiim inaa ilaalisaan, waana mahadsantihiin.
Mahadsanta.
Aan kaaga jawaabo, Cabdirasaaq ow, su-aashaas. Warniyo horta ciyaalkan wax duuduubaya waa ciyaal yaryar, 15 jir, 14 jir meelaha weeyaan. Ciyaal wax samayn karana maaha. Qofka markaa qofka caanka oo dhan si ay views ugu helaan, qofku markuu caan yahay si uu TikTok ugu qarxo ayay usoo duubtaan, moogtahay. Marka waxaan waa iska ciyaal, waxaas waa iska easy, dhib male waxaas waxa inaad wax weyn aragto maaha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Gurceel, waa ku salaamadii asxaabtaada. Way maqlaysaan aan malaynaa.
Baa waa lagu maqlaa, soo dhawow.
Maxamed waxa weeyaan Garow wuu joogaa, amnigiisana waxa waaye qof taaban karana ma laha, qof usoo dhowaan karana ma laha. Puntland buu dhex joogaa, Garow buu joogaa. Maxamed, Maxamed soo baxa, walaa ku arkay. Garow waa joogtaa soo ma? Garow waa joogaa.
Si fiican.
Naag Ciise, naag Ciise Maxamuud ahay afaad soo ma? Garowe badbaado iyo wax aa u baahan tahay qof ku taaban kara ma laha. No one oo ku taaban karo, ku fiirin kara ma laha. Afaad soo ma? Ku raacayso ilaa barxadda Garowe, ilaa Boosaaso, meel walbeeto ku yimaado soo maaha, waa qabaneynaa. Wiilkan waa dhiban yahay. Adigana midaa kuu sheegayaa, Maxamedow, xaaskaaga waxaa isku soo marteen whatever public ha ka sheegin. Nimanka ay isla sheegaysanaysaan, walaal gacaliye, ka fogow. Xaaskaaga xaaskaaga bay ahayd, daawsa marwadaaday ahayd. Waad maqlaysaa malayna, adaa kula hadlaya.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haa, marka waxa waaye Garow waa joogtaa, meel walbayta Garowe xorriyad baa ugu maraysaa. Puntland qofku taaban kara ma laha. Ku yimaadana waxa weeyaan ayakaa ku ba'aya, ma fahanta? Gurceel waa ku salaama walaalkay gacaliye, saa uga shaqaynaysid. Qofka bini aadanka waxa weeyaan waa labo: xaasid, edabdaro, isqajaanimo. Marka waxaa ku leenaha welcome to Garowe. Waa joogtaa, waa gurigaaga wey, waa hooygaaga weeyaan. Qofku taaban kara nin waxaa tahay Ciise Ruush baa tahay, Ciise Ruush yaa kusoo geli kara? Afaad soma Gurceel horta waa I really appreciate, afaad ninkanita lama taabtaan waaye. Puntland uu joogaa, khaasatan Garow uu joogaa. Marka waxaa leenahay Maxamedow, adigana waxaa ka hadlaysa. Hold up, hold up, let me talk, let me talk. Maxamedow, adigana waxa waaye adiga xaaskaaga ka dhamoo. Nimanka wax ku weydiinayana waxa waaye stay away. Fahantu, Maxamed? Way maqlaysa maa?
Sax.
Ha, intaas baa ku sheegaya. Aniga Garow waa kula joogaa aad iyo aad. Marka waxa waaye iyo safe hand baa ku jirtaa. Garow waa dhulkaaga weeyaan, qof ku imaan kara ma jirto. Marka kheyr baan ku rajeynayaa. Walaalkay Guriceelna waxa waaye sidoo kaleeto adiga saa waxa uga shaqaysid walaalkay gacaliya Guriceelow. Realityga waxa waaye waa reality, beentana waa been. Waa fahadsama. So adigana Maxamed waxaa ku leeyahay ha ka hadlin xaaskaaga, simple and clear. Intaas aan nagu darsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaama oo waa
Maxamedow, aan Maxamed, hotelkii aad xalay degtay sooma deganin, Maxamed? Maxamed.
Ninka meeshuu degay intaa iska daysaan, ma maqlaysaa, Guraalo?
Maya, hotelku degan yahay iyo
Abba xalay hotelka sooma deganin?
Gurceelow.
Hoteelka kor uga bax.
Maxamed, maqlaysaa?
Hoteelka kor uga bax boqoradda. Hoteelka kor uga bax.
Haa, hotel kor uga baxa dee, hotel kor uga baxa.
Hoteelkiisa iska dhaafe Fiiri.
Maxaa Gurceelo, maxaa qaldan?
Gurceelo, horta Qolka nidaam ka dhig.
Gurceelo, fiiri. Cawow, maqlaysaa?
Qolka nidaam ka dhig. Gurceelo.
Uga dhig abaayo.
Ninkan meeshuu degan yahay iyo hoteelku meeshuu degan yahay intaa iska
Mii bareefada meesha lama
Abaay, Fariiso, wiilka walaalkee waa aniga meeshuu degan yahay, meeshuu joogaba geeyey.
daysaan, dhegeysta. Maya, fiiriya, maya, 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 hoteelada ka joojiya.
Hoteelku waa bareefad.
Ka bax khadka, abaay.
Dee baraafatkiisa u daaya, baraafatka u daaya, maxaa qaldan?
Maxamed, hoteelkii xalay u guurtay
Habaray sugbal asaga iyadaas asaga soo saar, ii soo saar boqorada dhahay hala sheekaysto.
Haye, ku socda dee.
Aniga abaay, aniga geeye walaalkee, wiilka anaa la socda. Marka adiga waxaadan ogeyn ka bax.
Haye, maya, maya, macnaha hadda waxaan maqlayaa ku dhahay, dhegeysta.
Wiilasha ilma adeerka la hadlayso lama joogtid yaa Maxamedow. Maxamed, Maxamed, muud miyaa ku jirta? Halo?
Ka xukunta umalaynaysa.
Maxamed, maqlaysaa?
Maqlaya caadi walaal, ku maqlaya si fiican.
Haa, inamadii xalay aad la hadlaayay soo lama joogtid meeshooda?
Haabuu ku dhaha, haabuu ku dhaha.
Haa, okay, meeshaada joog insha Allah. Waxa kaleetana waa kuu dhammaanayaan. Inamadan kuu soo dirana berri baa lagu imaanayaa. You are safety in Garowe, ma fahante? Saas ku ogow. Marka gabdhihiinaan waxba maydaan ka ogid. Maxamed walaalkay waaye, anigaa la socdo, taaka taaka oo la socdo, so come down.
Dhamaan waa u sheegay wax.
Waxaan ka hadalnay, waxaan ka hadlaynaa keliya waxay tahay maadaama oo hadda la leeyahay reer Garoobey meesha uu joogo soo sheega, la raadi, dad loo dirayo, macnaha wixii sir ah inaan luuqa kala hadashaano brefatkooda saasaan ka wadnaa, macnaha amnigiisaan ka hadlaynaa.
May, xataa haddii la sheego cid wax ka qaadi karta
Horta ina adeer waxaa kuu sheegaa Ina adeer waxaa kuu sheegaa
Waxaa laga hadlaya waa xumo amnigiisa.
Meesha amnigiisa cid wax kaga bedeli kartaan jirin.
Garowe iska dhaafe. 275 ukaadi, Garowe iska dhaafe, Gaalkacyo mujadido sooma wala dignin. Gaalkacyo dhanka kaloo aadaa, qof taaban kara male. Rag Cumar Maxamuud oo indhaha guduudana ilaalinaya, beerka madow, iska dhaaf wax kale, Gaalkacyaa loo diraa oro waxaa leedahay.
Maxamed, انت مقصوده هناك.
War Meesha horta Soomaalidu waa horta niyo in xun iyo fiican buu leedahay cid waliba.
محمد. محمد، انت مقصوده.
Marka Maxamed waa wiil dee maanta bartii noo ah, waa marka waa inaan amnigiisa ka taxadarno sharafno oo si dee
ايوه، انتبه من نفسك، انتبه من نفسك. طيب. انت تروح كل محل ما تصدق، كل المحل ما تروح.
لا لا، ما اروح ما اروح ما اروح.
sidii martida naloo yaqaana aan usoo dhaweyno. Gurceelow, Gurceel muu maqan yahay?
تعالوا حاجة مشغول.
War 75 oo 75 275 miyay maqashaa? Gurcalo wuu mashquulsan yahay moodaay.
Ha mudane.
Haa taliya, waxa waaye horta waa nin wanaagsanaa tahay, habeenadan oo dhan waa lala socotay.
Sax.
Waxa waaye ninkan dhiirigelin weyna u baahanna inaan siino insha Allah. Inta tabartaada adiga howshaada wad.
Insha Allah. Haya, Gurceel, waan ku salaamaya kaasan, hadda waan kasii tegi rabaaye.
Haye walaalkay, haye.
Ninkan
Haye walaalkay, haye.
Aye mudan, haye.
Ani laftii waa kasii dhaca kolley nin hawiya soo galay mid dalaqa soo galay inuu ninka
Malay maqlayaa?
Gurceelo waa la yaabayaa meesha, waa yaabayaa.
caayo rabaa. Anaa iska sii degaa Maxamed, ani Maxamed meel lagu caynaa ma sii daawan karo Gurceelow.
Adduunkii handad handada handada bilaabatay handad, ma fahamteen?
Dambe ay tahay, ma hadli karaa?
Haa, Rajina, soo dhawaa abaayo walaashay.
Walaahi waa yaabanahay adduunyada Ilaahay in la ishandado oo la dhaho waree reer Garoobo lacag ma rabtiin, reer Garoobo soo baxa lacag, do you need money?
Boqortooyo.
Maxay tahay waxaas? Maxaa keena problemkaas oo dhan? Maxaa keenay hiidka oo dadka gaaran?
Ma hadli karaa?
Waa kusiina walaal u kaadi. Maxaa hiidka intaa la eg keenay calashan Maxamedna safetigiisu meesha uu joogo ee qof kaama dilin, wax dhibaato kuguma sameynin, ee waa la iscayaa, social mediana waa la kala tagaa. What's the problem ka jiro? Maxay tahay intaa la eg loo raadsanaya wiilkan oo loo bursanaya? Maxay tahay xumaantaa la eg? Ma fahmin anigu maxay tahay. Waay maxaa koos gareynayo ilaa reer Garoobow, reer Garoobow ama reer Puntlandow, wiilkaa waa magantiina, dhulkiinuu joogaa. Ilmadaryaalow, dadku lagalama soo baxa guryaha qaas ah. Dad qaaraa jiraan ama nacamlayaala ama dad xunaa jiraan. Magaciina iyo sharaftiina waardiyeysta, intaas kaliyan leeyahay. Sababtu waxay tahay I give them money, waxaan siinaa reer Garoobow lacag, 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 lacagaa la leeyahay. One minute, lacag maxay tahay? Qofka yuu kaa dilay? Ma meed buu kaaga tagay? What's the problem? Maxay tahay waxaa? يا محمد، انت ما تفهم هناك، خليه بتروح على مكان تانية ولا مكان اي بلد، تروح اي بلد بالعرب او بلد تانية. والله ما تخليه قاعد هون. والله انا من زعلانين هذول.
Dubay mase tag cayay Sacuudiga.
والله يا محمد، يا محمد، انت مش امانك بالهون يا حبيبي. اي مكان واي والله اي عايز بالخدمه نحن معاك، اي خدمه عايزه نحن معاك يا اخويا.
Sacuudiga.
Sheekaa kuu
ما تخاف، فهمتي؟
Inaadeer sheekaa kuu sheegaa sheeka. Saciid Cabdulaahi Deniyaa la socda ninkan inuu Puntland dhex jooga, isagaa korka ilaalinaya.
Saciid Cabdulaahi Deni.
No, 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 abo kama hadlin, fiiri. Anaga Soomaaliyaan nahay, anaga Soomaaliyana waa isnaqaanaa ina adeer.
Madaxweynaha la socda weli.
Haddan dada dhegeysanayaan ka xanaaqa waxay tahay lacag reer Garowe, who's take the money, lacag yaa rabo oo ninkaas keenayo calaashahaneed inay xayawaaniin macquula calaashaan shakhsiga muxuu kaa sameeyey?
Dadkan lacagta ka sheekeynaya, dadkan lacagta ka sheekeynaya Garowe maaragta, Garowe maaragta, guriyaasha ka dhisan hal guri oo kamid hataa ma gadan karaan, waa 80,000, 90,000.
Maxay tahay? Maya, maxaa qaldan?
Waa boqol kun.
Maxaa qaldan? Maya, qofkan iyo qofkan midda kale يا محمد، الحرمة هذا خليها بعيدة، خلي الروح بعيد يا محمد، خلي الروح بعيد، خلي بعيد.
Ma qaylin karaa ani? Ma hadli karaa, Gurcelo?
ها هذا
يقول لك في ناس وساخة بعد، والله في ناس وساخة، هذه اللي يقول لك بعطيكم فلوس.
إيه حرمة هذا حرمة هذا خلي محمد اسمع هذا الحرمة انت حرمتك خلاص خليها.
في ناس وساخة، في ناس نذالة. يعني مش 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 نحن NGO ونظيف ما aha، في ناس oo waxaa jira caado qaata ah jira.
ما فهم هو الشيء يا محمد.
Anaga
انا هذا محمد خليها يا محمد، خليه تتكلم معايا. طيب انا رجينا وتكلم معاك ان شاء الله، اتكلم معايا ان شاء الله. بس المشكلة يا محمد، خلي هذا الحرمة ولا قريبك ولا كلامك خليها بعيدة، والله خليها بعيد وما تحجك، خليها خليها روح اي مكان، هي حره، خلي.